Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale gargaar bini'aadanimo waxay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa garoonka diyaaradaha kula wareegay deeqda ka timid Imaaraadka, taasi oo qayb ka ah gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhibaataysan gobollada dalka. Wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Deeriye ayaa la wareegtay deeqda, waxaana ay Imaaraadka kaga mahad celisay deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta. Waxaana la jooga safiirka Soomaaliya u fadhiya, Aqi Casiis Maxamed, iyo ra-iisul wafdil Imaaraat oo ah isagana Maxamed kale. Waa sahaydii oo iska soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka. Maantana qaar baan sii raraynaa dhinacaas iyo Hirshabeelle, raashin ka horoo yimid si loo faaruqiyo baqaarka. Ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaayidna ay ka dhabeeyeen. Sidaasi lamida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaa'id. Raashin keliya maaha, dad iyo duunyo ayaa biyo u dhammaanaya. Waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadkii duunyada ahaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Sahaydaanna waxaan gaarsiin doonnaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Mar kale waxaan leeyahay shukran jaziilan ya Sacad Safiir. Imaaraadkana waxaan leenahay, shacbiga iyo dowladda Imaaraadkana waa mahadsan yihiin.
Abaaro xooggan ayaa ku dhuftay dalka, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayaa dad u dhintay abaarahaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in Imaaraadku ay markii saddexaad gargaar soo gaarsiiyeen Soomaaliya tan iyo markii xilka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.